Iyo inta dhaqanka xun. Guddoomiyaha maxkamadda shanta gobol ee Puntland, maamul gobolka, taliska qaybta ciidanka booliska taliyahoodii fadhiyo, taliyaha xabsiga dhexe, saraakiisha saldhigyada ee kala duwan ee caasimadda Garowe, saxaafadda madaxa bannaan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantoo bishu tahay 15-kii Abriil 2017-kii, halkan waxaa isugu yimi shir ballaaran oo heer gobol iyo heer qaran labadaba isugu jira. Shirkaas oo laga hadlayo xaalado Soomaaliya oo dhan kusoo korortay, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda ee gobolka Nugaal. Waxaana ka soo baxay bayaankan: ku taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal, ku taliyaha la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, ku dhammaan hay-adaha amniga heer gobol, og wasaaradda amniga iyo DDR-ta, og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, og madaxtooyada dowladda Puntland. Ujeedo: mamnuucis burcadiimeed. Waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay ururdiimeedka Takfiir iyo kan hadda la magac baxay Assaadiquuna Bilxaq, laakiin annagu aanu u naqaan Alsaariquuna Bilxaq, kuwii xaqa xaday, oo meelo ka mid ah Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Horey waxaa Puntland dagaal ugula jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo annagu aanu u naqaan dhammaantood burcadiimeed. Alsaariquuna Bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaal kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo korortay. Ugu dambayntii, waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona sheegaan meelaha ay ku dhammalaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magac baxay Saadicuuna Bilxaq, laakiin magacooda runtahay uu yahay Saariquuna Bilxaq, inay soo sheegaan ciidamada ammaanka ee heer gobol oo hadda halkaa fadhiya iyo taliyaha la dagaalanka argagixisadana. Waxaa la farayaa dhammaan nimanka in lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Dadka reer Puntlandna iyo dadka caasimadii maadaama ay tahayna, waxaa ka mamnuuca in ururo diimeed oo aan waafaqsanayn sharciga islaamka ah laga furo meesha tan. Horena kuwaasu kuwii horena dagaal baa lagula jiray. Waa tii hadda Puntland kii u dameeyey maxkamadaha la geynayay oo qaar la toogtay. Kuwaasuna waxay ka mid noqon doonaan kuwa dhabahii ay mareen la qaadsiiyo. Ugu dambayntii, waxaan baaq u dirayaa dadka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan caasimadda dadka jooga. Waxaana ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, laysku tiirsanaado, lana ilaaliyo kitaabka Alla soo dejiyey oo xaqa ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka, bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaa goboratoorihu yidhi baan ku ayidaynaa, amaamiirtana waa fulinaynaa. Hadal intaa ka badan oo hadda aan odhanayno ma uu jiro. Amar kala qaadashiyo kala dambayn baa lagu shaqeeyaa. Guddoomiye, waa ballan qaadnay inaanu soo qabanno, meelahay joogaan ugu dhacno, dabagalno, cirib tirno. Awalba gobolkeenna kuma badnayne, waxa ay hadda yimaadeen waa ayaamahan, ayagana waa ka hortegaynaa haddii Alla idmo. Sidaasaanu ayidsannahay, ballantaa waa fulinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana fasaadul ardi, wixii fasaadul ardi wadana in man raa minkum, nabiga alay slam wuxuu man raa minkum munkaran falyuqayyirhu biyadihi, waman lam yastatic fa bilisaanihi, waman lam yastatic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkar haddaa aragtaan gacanta wax kaga qabta, haddaydan awoodinna carabka wax kaga qabta, haddaydan awoodin fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka fasaadul ardi, dadkaas dhulka fidnaynaya.
Wadar culummada Soomaaliya iyo kuwa caalamku ay ka qayliyeen iyo kuwa reer Puntlandba waxay la mid yihiin kuwaas argagixisada ah ee ku soo biiray. Waa qayb ka mid ah, ama takfiir ha sheegteen, ama saariquun ha sheegteen, ama Daacish ha sheegteen, ama ha sheegteen ama Shabaab ha sheegteen. Laakiin waxaan u sheegaynaa in sharciga iyagana la marinayo. Fasaadul ardiga qofka dadka ku jira oo diinta fidnaynaya, an yuqataluu aw yusallabu, waa laynaya, waana la qatlayaa meesha lagu arko. Sharcigana waa la keenaya. Saraakiisha ciidanka booliiska iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada iyagana waxaan rabnaa inay sharciga hor keenaaniin. Annaguna hadda waajibka ka gudanayna haddaa la idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaalkan kusoo dhaweynaya.
Aalihi wasaxbihi wasallam. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha xabsiga, saraakiisha saldhigyada, bahda saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qoraalka halka laga akhriyey oo ay soo gaareen guddiga nabadgelyadu waxaa loo qaadanayaa sida uu yahay oo u qoran yahay. Saadicuuna alxaq bay sheegteen, laakiin asaariquuna bilxaq wey, kuwa xaqa xaday wey. In la qabto meel kasta oo lagu arko nimankaa xaqa xaday wey. Hadday joogaan Puntland, meel kastoo ay ka joogaan in la qabto wey, waayo xaqii bay xadeen. Dad Islaam ah oo intaas oo qarni Islaam ahaa ayay saaka gaala ku sheegeen oo yidhahdeen kulligii noo imaada, waxa weye haddana shahaadada inii qabanayna. Waa fidno weeye, fidno. Fidnadana in la damiyaa la rabaa. Waxaa lagu damin karaa in wax lagaga qabto gacan, in wax lagaga qabto. Waayo ninka yidhi saaka kulligiin gaalaa tihi iyo ninka yidhi ninka masaajidka ku jira baan dilayaa oo dhiiggiisa bannaystay isku mid wey. Waxa weeye arrimaha haddii ilaa idmo waxbaynu ka qabanaynaa. Isbeddelna waa in laga muujiyaa oo wax deg dega laga muujiyaa. Hay'adaha taageeray iyo meelaha taageeray iyo jaamacado taageeray baa jira. Dhammaan waxbaa laga qabanaya haddii ilaa idmo. Ciidamadu meel kastoo ay joogaan gobolladana waa inay wax ka qabtaan. Cid kasta oo taageertay waa cid sharci darro taageertay, cid sharci darro taageertay. Ninka yidhi ummaddaas wax diina ma haystaan, ninka taageeray waa ka dembi weeye, waa ka dembi weeye. Culimmada kale waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo ku kala dhex jira, wax yar waa laysku khilaafi karaa, laakiin wax weyn baa maanta yimi oo isku mid laga yahay. Malaalka qaarkood waxyaabaha hadda ay isku khilaafsan yihiin culimmadu waxaa ka mid ah marka la tukanayo fartaa la dhaqdhaqaajiyayo atixaadka, haddii la qolo fartay dhaqdhaqaajisaa, qolona farta saasay u taagtaa, labaduba waa bannaan tahay, laakiin saas labadaasay ku kala waxaa oo khilaafka noocaasa in laga qolaa waxay qaadaa haddii la waa ku ron yahay salliga nebiga oo waa qolana siiray akhrisaa. Waxyaabaha khilaafaadka yaryar inta gaar loo dhigo, culimada ka soo horjeeda waxaa dadka in la gaalaysiiyo dhammaan inay isu yimaadaan go'aanna soo saaraan baan ka codsanaya. Oo khilaafka yaryarka ah oo hebel saasuu yidhahdaa iyo hebel saasuu yidhahdaa iyo hebel saanuu yidhaahdaa iyo hebel wuxuu akhriyaa taqliinta iyo hebel ma banaana iyo waxyaabaha khilaafaadka inta laga yimaado, war maanta diintii baa loo soo dhigtay, dhammaan ummaddii baa la gaalaysiiyey, dhammaan ummaddii baa dhiiggeedii la bannaystay, maalkeedii baa la bannaystay. In laysu yimaado arrimaha khilaafaadka yaryarna meel la iska dhigo, nin walba tiisa ha wato, laakiin waxa weyn oo aan isku raacsannahay aan ka wada shaqayno. Waxa aynu isku raacsannahay, waxaynu isku khilaafsannahay xagga inoo dhiga, waxaan isku raacsannahay aan kaga oo go'aan midaysan Oo hebel waa diidan yahay iyo hebelna waa qarsan iyo hebelna waa ka aan lalahayn, laysku wada raacsan yahay in alle intii diidan inay dadka la gaalaysiiyo oo dadka xaaskooda haddii la waa kuu roon yahay. Nin baa wuxuu leeyahay naagtaadu hadday beriya qaadato oo saaka kaa timaado, beri ay qaadanaysaa, galabtan anaa iska leh oo xaaskaygii weeye. Diinta islaamka meelay kaga jirto ma jirto. Waxa weeye nin muslin ah in gaal laga dhigana ma jirto meelay ku jirto. Almuslim marka la tacriifinayo, ma huwa almuslim marka la yidhaahdo, almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Muslim waxaa qofka ay dadku ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa. Laakiin qofkii haddaan gacanna looga nabadgelayn oo uu hada masaajidka qofka ku tukanayo ku dhufanayo, afna looga nabadgelayno qofka salaada tukanayo uu leeyahay waa gaal, waa kula tukanaya haddana waa gaal buu leeyahay. Hadda asaariquuna bilxaq masaajidkay jimcadii ku tukanayeen, sida la ii sheego aan wararka ku helay masaajidka, haddana wuxuu leeyahay dadku waa gaalo, dadkan masaajidka ku tukanaya waa gaalo. Kuwaasoo kale in la qabto, in wax laga qabto, culimmaduna dhammaan inay isu timaado, tafaraaruqa iyo waxyaabaha la isku diidiidan yahay oo furuucda yaryar oo la isku diidan yahay in meel la dhigo, oo waxa waaweyn oo laysku raacsan yahay laga wada duulo, la difaaco, oo diinta iyo dalka iyo dadka la difaaco baa loo baahan yahay. Oo aan ka codsanayna oo culimmadu dhammaan inta laysu yimaado arrintaa laga hadlo. Baraha bulshada nimankan hadda wax ku soo qoraya, dee dadan waxbaba aqoonoo dadka ama diinta baa iska raacaya, dad badan baa raacaya arrintaa. Meel kasta waxaanu ka codsanaynaa in laga hortago. Annaguna haddii Ilaahay idmo, Puntland haddaanu nahay, waxaanu rajaynaynaa ciidamada amniga inay ka howlgalaan, war degdegana ka keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Argagixisada iyo inta dhaqanka xun. Guddoomiyaha maxkamadda shanta gobol ee Puntland, maamul gobolka, taliska qeybta ciidanka booliska taliyahoodii fadhiyo, taliyaha xabsiga dhexe, saraakiisha saldhigyada ee kala duwan ee caasimadda Garowe, saxaafadda madaxa bannaan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishu tahay 15-kii Abriil 2017-kii, halkan waxaa isugu yimi shir ballaaran oo heer gobol iyo heer qaran labadaba isugu jira. Shirkaas oo laga hadlayo xaalado Soomaaliya oo dhan kusoo korortay, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda ee gobolka Nugaal. Waxaana ka soo baxay bayaankan: Ku taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal, ku taliyaha la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, Ku dhammaan hay-adaha amniga heer gobol, og wasaaradda amniga iyo DDR-ta, og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, og madaxtooyada dowladda Puntland. Ujeedo: mamnuucis burcadiimeed. Waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay ururdiimeedka Takfiir iyo kan hadda la magacbaxay Assaadiquuna Bilxaq, laakiin annagu aanu u naqaan Alsaariquuna Bilxaq, kuwii xaqa xaday, oo meelo ka mid ah Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Horey waxaa Puntland dagaal ugula jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo annagu aanu u naqaan dhammaantood burcadiimeed. Alsaariquuna Bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaal kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo korortay. Ugu dambayntii, waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona sheegaan meelaha ay ku dhammalaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magac baxay Saadicuuna Bilxaq, laakiin magacooda runtahay uu yahay Saariquuna Bilxaq, inay soo sheegaan ciidamada ammaanka ee heer gobol oo hadda halkaa fadhiya iyo taliyaha la dagaalanka argagixisadana. Waxaa la farayaa dhammaan nimanka in lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Dadka reer Puntlandna iyo dadka caasimadii maadaama ay tahayna, waxaa ka mamnuuca in ururo diimeed oo aan waafaqsanayn sharciga islaamka ah laga furo meesha tan. Horena kuwaasu kuwii horena dagaal baa lagula jiray. Waa tii hadda Puntland kii u dameeyey maxkamadaha la geynayay oo qaar la toogtay. Kuwaasuna waxay ka mid noqon doonaan kuwa dhabbahii ay mareen la qaadsiiyo. Ugu dambayntii, waxaan baaq u dirayaa dadka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan caasimadda dadka jooga, waxaana ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, laysku tiirsanaado, lana ilaaliyo kitaabka Alla soo dejiyey oo xaqa ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka, bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaa goboratoorihu yidhi baan ku ayidaynaa, amaamiirtana waa fulinaynaa. Hadal intaa ka badanoo hadda aan odhanayno ma uu jiro. Amar kala qaadashiyo kala dambayn baa lagu shaqeeyaa. Guddoomiye, waa ballan qaadnay inaanu soo qabanno, meelahay joogaan ugu dhacno, dabagalno, cirib tirno. Awalba gobolkeenna kuma badnayne, waxa ay hadda yimaadeen waa ayaamahan, ayagana waa ka hortegaynaa haddii Alla idmo. Sidaasaanu ayidsannahay, ballantaa waa fulinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana fasaadul ardi, wixii fasaadul ardi wadana in man raa minkum, nabiga alay slam wuxuu man raa minkum munkaran falyuqayyirhu biyadihi, waman lam yastatic fa bilisaanihi, waman lam yastatic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkar haddaa aragtaan gacanta wax kaga qabta, haddaydan awoodinna carabka wax kaga qabta, haddaydan awoodin fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka fasaadul ardi, dadkaas dhulka fidnaynaya oo dad culummada Soomaaliya iyo kuwa caalamku ay ka qayliyeen iyo kuwa reer Puntlandba, waxay la mid yihiin kuwaas argagixisada ah ee kusoo biiray. Waa qayb ka mid ah, ama takfiir ha sheegteen, ama saariquun ha sheegteen, ama Daacish ha sheegteen, ama ha sheegteen ama Shabaab ha sheegteen, laakiin waxaan u sheegaynaa in sharciga iyagana la marinayo. Fasaadul ardiga qofka dadka ku jira oo diinta fidnaynaya, an yuqataluu aw yusallabuu, waa laynaya, waana la qatlaya meesha lagu arko. Sharcigana waa la keenaya. Saraakiisha ciidanka booliiska iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada iyagana waxaan rabnaa inay sharciga hor keenaaniin. Annaguna hadda waajibka ayaan ka gudanayna haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaalkan kusoo dhaweynaya.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qeybta, taliyaha xabsiga, saraakiisha saldhigyada, bahda saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Qoraalka halka laga akhriyey oo ay soo gaareen guddiga nabadgelyadu waxaa loo qaadanayaa sida uu yahay oo u qoran yahay. Saadicuuna alxaq bay sheegteen, laakiin asaariquuna bilxaq wey, kuwa xaqa xaday wey. In la qabto meel kasta oo lagu arko nimankaa xaqa xaday wey. Hadday joogaan Puntland, meel kastoo ay ka joogaan in la qabto wey, waayo xaqii bay xadeen. Dad islaam ah oo intaas oo qarni islaam ahaa ayay saaka gaala ku sheegeen oo yidhahdeen kulligii noo imaada, waxa weye haddana shahaadada inay qabanayna. Waa fidno weeye, fidno. Fidnadana in la damiyaa la rabaa. Waxaa lagu damin karaa in wax lagaga qabto gacan, in wax lagaga qabto. Waayo ninka yidhi saaka kulligiin gaalaa tihi iyo ninka yidhi ninka masaajidka ku jira baan dilayaa oo dhiiggiisa bannaystay isku mid wey. Waxa weeye arrimaha haddii ilaa idmo waxbaynu ka qabanaynaa. Isbeddelna waa in laga muujiyaa oo wax deg dega laga muujiyaa. Hay'adaha taageeray iyo meelaha taageeray iyo jaamacado taageeray baa jira. Dhammaan waxbaa laga qabanaya haddii ilaa idmo. Ciidamadu meel kastoo ay joogaan gobolladana waa inay wax ka qabtaan. Cid kasta oo taageertay waa cid sharci darro taageertay, cid sharci darro taageertay. Ninka yidhi ummaddaas wax diina ma haystaan, ninka taageeray waa ka dembi weeye, waa ka dembi weeye. Culimmada kale waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo ku kala dhex jira, wax yar waa laysku khilaafi karaa, laakiin wax weyn baa maanta yimi oo isku mid laga yahay. Malaalka qaarkood waxyaabaha hadda ay isku khilaafsan yihiin culimmadu waxaa ka mid ah marka la tukanayo fartaa la dhaqdhaqaajiyayo ataxaadka, haddii la qolo fartay dhaqdhaqaajisaa, qolona farta saasay u taagtaa, labaduba waa bannaan tahay, laakiin saas labadaasay ku kala waxaa oo khilaafka noocaasa in laga qolaa waxay qaadaa haddii la waa ku roon yahay salliga nebiga oo waa qolana siiray akhrisaa. Waxyaabaha khilaafaadka yaryar inta gaar loo dhigo, culimada ka soo horjeeda waxaa dadka in la gaalaysiiyo dhammaan inay isu yimaadaan go'aanna soo saaraan baan ka codsanaya. Oo khilaafka yaryarka ah oo hebel saasuu yidhahdaa iyo hebel saasuu yidhahdaa iyo hebel saanuu yidhaahdaa iyo hebel wuxuu akhriyaa taqliinta iyo hebel ma banaana iyo waxyaabaha khilaafaadka inta laga yimaado, war maanta diintii baa loo soo dhigtay, dhammaan ummaddii baa la gaalaysiiyey, dhammaan ummaddii baa dhiiggeedii la bannaystay, maalkeedii baa la bannaystay. In laysu yimaado arrimaha khilaafaadka yaryarna meel la iska dhigo, nin walba tiisa ha wato, laakiin waxa weyn oo aan isku raacsannahay aan ka wada shaqayno. Waxa aynu isku raacsannahay, waxaynu isku khilaafsannahay xagga inoo dhiga, waxaan isku raacsannahay aan kaga oo go'aan midaysan oo hebel waa diidan yahay iyo hebelna waa qarsan iyo hebelna waa ka aan lalahayn la isku wada raacsan yahay in alle intii diidan inay dadka la gaalaysiiyo oo dadka xaaskooda haddii la waa ku ron yahay. Nin baa wuxuu leeyahay naagtaadu hadday beriyaa qaadato oo saaka kaa timaado beri ay qaadanaysaa, galabtan anaa iska leh oo xaaskaygii weeye. Diinta islaamka meelay kaga jirto ma jirto. Waxa weeye nin muslin ah in gaal laga dhigana ma jirto meelay ku jirto. Almuslim marka la tacriifinayo, ma huwa almuslim marka la yidhaahdo, almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Muslim waxaa qofka ay dadku ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa. Laakiin qofkii haddaan gacanna looga nabadgelayn oo uu masaajidka qofka ku tukanaya ku dhufanayo, afna looga nabadgelayno qofka salaada tukanayo uu leeyahay waa gaal, waa kula tukanaya haddana waa gaal buu leeyahay. Hadda asaariquuna bilxaq masaajidkay jimcadii ku tukanayeen, sida la ii sheego aan wararka ku helay masaajidka, haddana wuxuu leeyahay dadku waa gaalo, dadkan masaajidka ku tukanaya waa gaalo. Kuwaasoo kale in la qabto In wax laga qabto, culimmaduna dhammaan inay isu timaado, tafaraaruqa iyo waxyaabaha la isku diidiidan yahay oo furuucda yaryar oo laysku diidan yahay in meel la dhigo, oo waxa waaweyn oo laysku raacsan yahay laga wada duulo, la difaaco, oo diinta iyo dalka iyo dadka la difaaco baa loo baahan yahay. Oo aan ka codsanayna oo culimmadu dhammaan inta laysu yimaado arrintaa laga hadlo. Baraha bulshada nimankan hadda wax ku soo qoraya, dee dadan waxbaba aqoonoo dadka ama diinta baa iska raacaya, dad badan baa raacaya arrintaa. Meel kasta waxaanu ka codsanaynaa in laga hortago. Annaguna haddii Ilaahay idmo, Puntland haddaanu nahay, waxaanu rajaynaynaa ciidamada amniga inay ka howlgalaan, war degdegana ka keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.